Qiso waxaa jirta cajiib badan oo ka dhacday Ingiriiska. Qisadaas waxay ahayd nin ayaa bishii Ramadaan intaan la gaarin ka hor waxa uu u yimid in la baaro, dhakhtar uu baaro. Marka xanuuna laga helo oo xanuunka caloosha ah. Xanuunkaas dhakhtarku wuxuu ku tilmaamay inuu laba ayuu tilmaamay dhakhtarku. Wuxuu dhahay xanuunka waa khatar horta, wuxuuna u baahan yahay midda labaad operation, in qofka la qalo. Haddii xanuunkaasi marka la qalayo, wuxuu yidhi qofka khatar ayaa ku imaan karta oo gaarsiin karto riski, waa macnaha wuu dhiman karaa. Marka warbixintii markuu siiyey patientkii, qofkii xanuunsanaa, wuxuu u dardaarmay dhakhtarkii inay wanaagsanaan lahayd faamilkiis inuu usoo dardaarmo, maadaama qaliimada qaliinka noocan oo kale ah waxaa suurtagal ah qofka inuu badbaado, waxaa suurtagal ah inuu dhinto. Marka wuxuu yidhi ninkii oo mariidka ah oo xanuunsanaa, nin Masri u ahaa oo dhaqaalo leh, wuxuu yidhi marka waxaa lama huraan hadday saas tahay waa laabanayaa, ciddeedan soo macsalaamaynayaa, markaas kadib anoo diyaar ah ayaan soo laabanaya. Dhakhtarkii marka wuxuu siiyey fasax oo usbuuc miya ma aqaan, 10 maalmood meelahaas ah. Marka ninkii waa dhoofay, Masar uu aaday. Marka Masar markuu aaday, ciddii soo ugu soo dardaarmo. Halkan marka waxaan ka faa'idaysanaynaa laba shay aan ka faa'idaysanaynaa oo aad u cajiib badan. Waxaa ku dhashay ninkii oo maaragtay oo muslimka ahaa intuu joogay meesha, intuu joogay Masar, ayaa bishii Ramadaana ku dhalatay. Bishii Ramadaan markay ku dhalatay, marka waxa uu go'aan ku gaaray in bishii Ramadaan uu soomo, inuu dhammaysto, markaas kadib maalinta ciidda maalmaha ku xiga inuu dhoofo. Markaas kadib dhakhtarku uu sheego in uu maaragtay duruufo khaas ah darteeda inuusan soo laaban karin, oo macnaha ay ku adkayd inuu soo laabto. Waxaa dhacday markaasi, waxaan ula jeedaa bishii Ramadaana dhalatay, waa soomay, 30kii waa dhammaaday, ciiddiyaa la gaaray, way dhammaatay. Kadib wuu laabtay. Markaas markuu laabtay, dhakhtarkiisuu la kulmay. Dhakhtarkii markuu arkay wuxuu dhahay, haddaanan khaldanayn waxaad ahayd inaad soo laabato muddo bil ka hor, soo maaha? Markaasuu yidhi waa runtaa. Markaasuu yidhi bil ayaad dhaaftay wakhtigii fasaxa ahayd. Marka xanuunkii waxaa laga yaabaa meeshii ku yaalay oo la rabay in la jaro, xanuunkaas inuu weynaaday. Intaas keliya ma aha inuu weynaaday, waxaa suurtagal ah in uu u baahnaan doono hal operation keliya ma ahan, operationo kala duwan, ama waxaa laga yaabaa xitaa in waxyaalo kale aan raadraadin doono marka aan sawirka aan ka qaadno aan ogaano isbeddelka ku dhacay intaa maqnayd. Waayuu dhahay waxba kama qabo, markaa hala isawiro. Markaasi waxaa sawiradii caadiga ahaa ayaa laga qaadqaaday calooshiisa oo dhinac kasta ah. Markii sawirkii laga qaaday kadib, kuwii sawirada qaadaya dad gooniyaa qaado sawiradii iyo maaragtay waxay diyaariyeen ay ka qaadeen oo dhan ay dhakhtarka u gudbiyeen. Ninka waxaa la yidhi qol qolol ka mid a sii gal, meesha kusii sug, dhakhtarkaa kuu imaanayo. Dhakhtarka cabaaruu maqnaa, sawiraduu baaraya. Marka wuxuu ku baarayey qaab oo combyuter ah. Sawirka waddamadaasi waddamo casri ah waaye, marka sheekada saas uma dheereen. Marka wuxuu bilaabay dhakhtarkii inuu shakiyo sawirada loo keenay inuu yahay sawirada ninkii. Neersigii u yeeray kuwii kalkaaliyaasha ah, wuxuu yidhi ma hubtaan magaca oo sawirada ku dheggan in uu yahay ruuxii oo Master Hebel oo Moxamed oo sawirada aa ka qaadeen, mise waxaad ku qaladeen qof kale sawirkiisa? Waxay dhaheen maya. Taas arrintaas aadan ugu fogaanaa. Markii sawirka aan gelinayno mashiinka oo aan bilaabayno qofka inaan ka qaadno, marka hore waxaan ku sajilnaa qofka magaciisa. Marka waa magaciisii waaye, isagii waaye, magaca waa magac sax ah. Waxay dhaheen marka waa mahadsantihiin, waa bixi kartaan. Marka wuu baxay ninkii qolka ku jiray, xafiiskiisu ugu yeeray. Marka ninkii markuu u yimid xafiiska ugu yeeray ayaa wuxuu weydiiyey su'aal. Wuxuu dhahay waxaan rabaa su'aalaan ku weydiinaya, laakiin runta ii sheeg. Wuxuu yidhi maxay tahay su'aasha? Wuxuu yidhi shaki kuma jiro, intaa iga maqneed waxaad soo aragtay qof dhakhtar ah. Intaas keliya ma ahuu dhahay, waxaad soo aragtay dhakhtar oo caalamka oo dhan aanan ka jirin, sababtoo aniga waxaan nin ku takhasusay xanuunka adiga ku hayey. Xanuunka adiga ku hayana weligiisa lama daweyn ilaa in qaliin lagu sameeyo. Dhakhtarkaas soo aragtay jirkaaga waa kaa baaray markaa timid iyo marka hadda oo mashiinka lagu gelinayey, calaamad qaliin meel ku taala ma laha. Waxaan rabaa inaan ogaado dhakhtarka isagoon qaliin kugu samaynin dawadan maaragtay ku siiyey oo dawadaasi markaa sababtay in xanuunkii la rabay in meesha qaliin lagugu sameeyo oo laga soo saaro Maaragtay, wixii meesha kugu yaalay xanuunkaasi inuu ka soo saaro oo meeshii o dhan nadiif ay noqoto oo aan wax raad ah aysan ka tegin, oo digestive systemkaaga, macnaha jirkaaga, sida cunada uu u shiidayo oo uu u shaqaynayo si caadi ah. Markaan hadda aan qiimeeyey, dhakhtarkaas inaan ogaadaan rabaa, anaa ka faa'iidaysanayo. Ii sheeg dhakhtarkee soo aragta. Wuxuu dhahay, dhakhtarana ma soo arkin. Wuxuu dhahay, wuu qoslay ninkii, wuxuu dhahay dhakhtarka ayaa wuxuu ku yidhi, caadi maa tahay adiga? Marka dhakhtarka wuxuu yidhi, caadiyaan ahaye, waa ku baryayaa, dhakhtarka aad soo aragtay intaan maqnayd ii sheeg. Ninkii si kasto dhakhtarkii uu su'aal u weydiiyey, ninkii wuxuu soo taagay dhakhtar aan ma soo arkin. Marka wuxuu yidhi, soo istaago dhahay, oo soo joojiyey. Marka wuxuu yidhi, laba filin aan ku tusinayaa, macnaha filinkii lagaa qaaday intaadan bixin ka hor oo aan ku tusiyey waxa kugu yaalo oo la rabo in meesha laga xayuubiyo oo laga nadiifiyo oo laga tirtiro. Tiiyuu tusiyey marka iyo wixii ku yaalay. Waa ogahu dha horaa ii tusisay. Wuxuu dhahay marka sug, marka isla magacaaga filim ku yaaluu soo geliyey, fiiri uu dhahay, arag. Markuu arkay wuxuu dhahay, kan isla adiga waaye, meeshaasi waa meesha wax ku yaaleen, hadda maxaa ku yaalo? Wuxuu yidhi, waxba ma yaalo, nadiifay tahay, soo ma jeeda? Haa. Ii sheeg cidda kaa nadiifisa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii isagoo markaasi oo jawaabihii o dhan waa waayey oo ah dhakhtar ninkan ma arkin, waa run. Wuxuu dhahay, waxaan la kulmay dhakhtar la yidhaahdo Master Doctor Ramadaan, dhakhtarka Ramadaanka. Wuxuu yidhi, dhakhtarkaasaan rabaa marka inaad ii geyso. Markaasuu u sharaxay, wuxuu dhakhtarka Ramadaanka waxaan ula jeedaa uu dhahay, bisha Ramadaan markay dhalato, bisha Ramadaan ay ugu dhalatay, markay dhalato qofka muslimka waxaa waajib ku ah 30-ka maalmood inuu soonaado. Inkastoo dadka oo xanuunsan laga cafiyey oo gadaal ay ka soomi karaan ilaa ay ka caafimaadaan, laakiin aniga nin sheekha wuxuu u yidhi xadiis ayaa jira nebiga alay salaam uu dhahayo, suumuu tasixu, suumuu tasixu, sooma caafimaad ayaad helaysaan. Dawo ayaa lagu tilmaamay soonkii. Marka xadiiskaasi ninka sheekha markuu ii sheegay, marka waxaan go'aan ku gaaray in bisha Ramadaan waajibkiina aan guto, xanuunkaan hayana Ilaahay subxana wataala aan weydiisto inuu iga qaado. Marka Ramadaan dhakhtarkaasaan u tegey u dhahay. Markaasi aaduu ugu mahadiyey. Wuxuu bilaabay dhakhtarkaasi wixii markaas ka dambeeyey qofkii u yimaado oo xanuunkaas hayo wuxuu u qori jiray, maaragtay, wuxuu daraaseeyey bisha Ramadaan waxa muslimiinta ay sameeyaan, markaasuu u qori jiray. Marka prescription wax la dhahay uu sameeyey. Prescription waxa waaye qofka dawada uu qaadanayo iyo qaabka uu qaadanayo. Marka wuxuu dhahay, 30 maalmood aad soomaysaa ama 29 maalmood. Waaga markuu kuu baryo ilaa qoraxda ka dhacdo wax ma cuni kartid, wax ma cabi kartid, xaaskaaga uma tegi kartid, been ma sheegi kartid, xan ma samayn kartid. Wax alla wixii muslimiinta ay sameynaya dhan uu qofka uu siiyey oo akhlaaqiyaadka wixii la xiriiray iyo wixii markaas jirka u baahnaa oo laga joojinayay. Markaasaa qofku wuxuu markuu u qoraa wuxuu dhahaa, markii intaas aad soo samayso 30 maalmood kadib ama 29 maalmood kadib ii soo laabo. Markaasi qofka markuu u soo laabto wuxuu u soo laaban jiray iyadoo meeshii ka caafimaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.